Markaa dadka deegaanka horta hal wax baa u bannaan.
Haye.
25 sano ugu dambeeyey markaas af xabashi bay baranayeen oo xabashidaasu la macleen oo xabashida qofkii wax u saara.
Waa gartay.
Haddii lagaga hor saaro de way kuu dhamaatay, moogta.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dadkan deegaanka inay dalkan ay leeyihiin luuqadiisii bartaan oo siyaasadiisa bartaan ayaa loo baahan yahay oo deegaanka kaga badan ay muquuniyaan.
Aad iyo aad. Sax.
Wixii intaa ka badan sii hoos joogaan laba miduun baa laga rabaa dadka deegaanka degan ee adigu waxaa dirta la yidhaa oo dhana inay iyagu yidhaahdaan state gaar baan doonaynaa oo kilarka toddobaad u doona
Waa gartay. Waa gartay.
iyo inay ma garanaysayay xukuumaddan joogta iyaguba dee Itoobiya uga dheereeyaan oo ay yidhahdaan war waxaan meesha joogaa dee waxba lama joogaane meesha idigu dirayaan, ma garata.
Waa gartay.
Ilaa waan wanjalaada kii ku horeeyuune.
Aad iyo aad. Afxabashiga amaarayaga aad iyo aad.
Haa, marka dadkeenna halkan degan waxa haysta dhibaata haysato, luuqadii ma rabaan inay bartaan, dalka siyaasadiisii inay dhex galaanna ma rabaan.
Ethiopiaankina way neceb yihiin iyagu horta.
Hadhowtana nin xabashi oo systemkii wato oo nin ogaadeen salaamu ku halka jooga andhaya shuftanya ayuu adeeg soo galay oo dheganaa.
Waa gartay. Aad iyo aad. Sax.
Deedna waa taa carruurtii dee waagii beri baa lagu laynayo. Laakiin waxa weeyaan wixii dambe imika deegaanadaa yimaada cid walayba hadday ku dhaha amni baan ka shaqaynayaa, markuu ku dhaha amni baan ka shaqaynayaa, ishii ku dhe laba sekadood ka soo laab, candhalaabkaaga soo buuxso, bartii uu fadhiyey ku mari deeto, ila isagu adigu kuu qaylayaa, moogtay.
Ha. Aad iyo aad. Sax.
Waxaa kaloo meesha taallaa dee intanay carruurta soo gaadhayaan waxay soo marayaan waxa weeye deegaano kale soo marayaan.
Ha.
Nin arabaa lagu duulayaa, deegaan habar walbaa la soo marayaa.
Deegaano isaaqiyo bay soo marayaan. Sax.
Nin ciidagalaabaa lagu soo duulayaa, deegaan habar yoonisaa la soo marayaa.
Sax.
Nin habar yoonisaa lagu duulayaa, deegaan waxa la soo marayaa arab baa la soo marayaa. Dee waxaasuna inay dhacaanba maaha.
Aad iyo aad.
Meel kastoo ay ka soo gurmanayaan oo qof isaaqi degan yihi waa inu bartaa ku hor joogsadaa oo ku laayaa, waayo wixii waa qabiil maaha, dowlad maaha.
Ha. Aad iyo aad.
2025 waa in la bilaabaa in dowlad
Markii hore inaad dee horta dowladda laynagu qaldiyay, laakiin iminka kolley shacabkii dee maanta waa kolley xuduudihii waa
2025-ka waa in dadka deegaanka degana ay bilaabaan dowlad ay leeyihiin oo dowladdan bedeshaa in meesha la keeno iyo inay state noqdaan gaaraniyow.
Sax. Aad iyo aad. Marka
Ay wax intaa u dhexeeya ma jiraan, moogta.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arabna hambalya baan leenahay, guul weeye mar hadday soo qaqabteen nimankii. Nin shalayna qaar baa xaggan Ceergaabo lagu qaqbanayo.
Wararka iminka igu soo gaarayaan nimanka saraakiisha.
Sanadku waa sanadkii fadal weyne weeyaan iyo kaadi weyne waa.
Inaan anigu waan sii degayaa Mawlidow, laakiin
Way
War mas-uul sarooyinka
midda quraan sheegaya waxa weeye
horta may update-ka Cabdilaahi Bukrana siisu ninka Arab sida.
adeed baan kusinaya. War waxaa lagu leeyahay nimankii reer Cabdulle inay nimanka laftigooda dhabar ka toogteen, ilaan ma dhici karta afar guuto say moogtay deg deg lagu qaban karo moogtay, oo niman reer Cabdullah oo dee moogtay saraakiishii waxaas moogtay iyaga laftigooga inaanay moogtay daacadu ku wada socon moogtay, ay hawsha hoosta ka fudeydiyeen oo xoogaa la kala furdhaa baa meesha jirtay moogtay oo xoogaa.
Hay. Waa hay. Marka Reer Cabdullaahi baa dhabarka wax ka toogtaad leeyahay maanta.
Haa, oo reer Saaqi moogtay sa lai sheegay dee, waayo saraakiisha reer Saaqi, wallahi billahi beete ma
No wallahi horta dhinac markaad ka eegto waxaan wadada waxa laayay waad la yaabtaa in iyaga laftoodu ay xagga dambe iska toogtay, waa suurtagal, ma garato.
ha iyaga laftigooga
Mawlidow, laakiin soo ma ogid waxa lagaaga heli karaa pointiga nimankan waxay soo bandhigi karaa fiidiyoyada dadkan waxay soo bandhigayaan, soo ma ogid?
war inaad adiguna video waad nagu waashay naga daa. Anagu waxaa video waxa managa u joojina moogtay xilligii Meles ma dhiman iyo waxaas way dhamaatay niyo waqtigii Meles baad moodaysaa ha lagugu dhaartay Meles oo dhintay oo ogaadan yaa naga daa niyo.
War xagga media innagaa kaga horeynaya horta inaad meeshan nin Mustafa ha sida nin Axmed Sida ayaa dowladda dhexe.
Inaan meesha federaalka qoorta laynoo gelinaya mar raba argu federaalka qoorta laynoo geliyo dhaqankooda naqaanaa may fahamta.
War federaalka innagaa kaga adag niyo, horta mid baa ku sheegay federaalka
Cabso inaad wixii dhacay baa dhacay, Ilaahay wuxuu qoray baa dhacay dhimasho.
wasiirka federaalka ugu awooda badan le waa nin diro Axmed Shidaa. Abiy Axmed toos baa telefoonka loola hadlaya, wuu ogyahay ma meesha inaanay bixisana joogin, waxna aanay joogin, ma garata.
Waxaana waa lala socdaa inaad
Markan faraha nimankaasi gurmadna heli maayaan, lugtaana la marinaya, soo ma garata.
mawlida nimanka oo nimankii beri, laakiin gida abteeda kuma fogaanay waxbaa rabin oo la noqday gida.
Waayo may sida
Waxaa ku yidhi war nimanka sheegada warkaasaa imika igu soo gaadhay ta inaad maanta cibaada ka dhacday, waa la cibaadaystay ilmaadeerayaal. Waxaan leeyahay deegaanada kale ee moogtahay Isaaq iyo qolooyinka kale dir ay degan yihiin iyo moogtahay nimanka kale, war meesha laga kaco. Maamul change of government baa la samaynayaa. Mar dambe ma dhacayso horgal dambe oo xabashida isha intuu ku yiraahdo walaalka kusoo jeesta. Dad horumar keenaya, dad deegaanka bedelaya oo dhaqaalihii moogtay ka bedelaya wax walba, waxbarasho, caafimaad, dhalinyaro waxbaratay. Meeshan airportkiiba xitaa qof Soomaaliya kama shaqayn kara baa lagu leeyahay. Markaasaa lagu leeyahay adaan kuu talinaya airportka Jigjiga baa tagtay Mawlidow, hal Soomaaliya kama shaqeeyo wada Etoobiya.
bar hore waa gartay.
Dee xabashii waxaa ka shaqeysa maxaa la yidhaha? Ii sheeg, nimanka kale ka shaqeeya. Ninka qurata, qofka qurata wax ka shaqeeya waa xamaal aa loo ogol yahay iyo tagsiilayaasha dibadda jooga.
War ugaaskii guud ee Samaroon baa maanta xabashi Jigjiga gurigiisa ka qaadayniyo. Maxaad ka sheekanaysaa?
War horta horta magaaladan
Meesha ma cid baa joogta? Nimankan cidna ma maamulaan niyo. Inagun baa riwaayadan daawanana.
Jigjiga, horta Jigjiga, horta mustaqbalka u kaadi Cabdillahi.
Waxaan inaan qaban maaha.
Horta Jigjiga mustaqbalka dhow Oromaa qaadanaysa, waa loogi taas. Oromaa toos loo wareegtay, Etoobiyaan baa garoonkii haysta. Nimankanna iminka dagaalkan Etoobiyaan baa soo gelinayoo leh nimankaas Soomaalida ee saaqaa la dagaalama. Laakiin dagaalkaas Jigjigana waa la qaadan doonaa, Ogaadeenna meesha wuu ka bixi doonaa. Maamul dambe oo Ogaadeen uu madaxweyne ka yahayna meesha mar dambe kama dhalan doono. Dir baa madaxweyne ka noqon doona.
Kenya ha iska tagaaniyo.
War Kenya qabtaan.
Amba Xamar ha tagaano, muuska diir macadiirka ku cunaan.
Nimankii la siiyey soo qabtay ma dulkaaba bal hanagu wixii ku dhacay.
Sida kan Xamse la yidhaa maaragtay ee diirka ku cuna moogta, Hawiyii baa ka yaabay, waxaa kuleeyihin Mawlidow diir muuskiiyo diirka uu ka siibin ma garanaysaa, ayuu cunaa bay kuleeyihin maalin walba.
Ha. Waryahay, bal siidaa ma duushaayo.
Waxaasaa maalin walba ku imanaya ka war. War ma jirto
Bal ka warran.
Maqashaan.
war.
Ha, waa ku maqlay, sidaa.
Niyow horta sidan hadda aad u hadlaysaan iyo qaabka horta aad u dhigtaan waa wax dhafoorkaa idiin yeelay.
Waa gartay.
Sababta oo ah awowgiina waaqiciga kama warrami jirin, idinkuna waaqiciga kama warramaysaan. Dad masaakiin ah oo aan loo dowlan.
Horta wixii maanta dhacay bal horta ku soo noqo topic oo wixii maanta dhacay ka warran. Jabkii ku soo gaaray.
Inaad maanta dee waxa dhacay inaad dhegeyso.
Ha, qirada inaad waxaa qirato weyn. Anigu wixii aan anigu wixii igu dhacay waan qiranaya, adna waxaa qiro.
Inaad horta inaad erow
Sida
inaad er horta inaad erow fidyowga inaad iikaadi fidyowga halkaa yaalla oo la isla yaqaano oo isagoo maqalaya muuqaala kuu shidi karo, dee ma noqonayso meel.
meydka dhakada ku sida maxaa ka mid ahaa?
Waxaan arkayey fiidyow inta in laga soo jaray niman waxa weeyaan reer baadiye ah ay dul taagan yihiin oo laga dhigayo rag New Bolis oo noqoto. Horta New Booliska niyahow Arabna gacantoodu ma qaban karto. Dad hadda Hargeysana u daahaynin dadkan waa dadkii firi. Wuxuu yidhi Canfarkii maalintuu sheekeynaya Candhuuf iyo Cadeytu ay dhinaca kale u qallibeen. Waa Canfar, waa qoomiyad aan cid kale dagaal kula jirin, taangiyayaal waxaan diyaarad ka ahayn baa haystaan. Wuxuu yidhi waa nalagu cadaabayaa dagaalkan. Ugaaskii Canfarta iyo madaxweynihii oo fadhiya, maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan la dagaalamaynaa waddan, waddan baan la dagaalamaynaa buu yidhi, Etoobiya leeg oo ciidanka isagu tababaranaya oo waxa weeye shidaalka oo ku soconayaan iyagu soo saaraya oo gaadiidka ay ku gurmanayaan iyagu soo saaraya. Shalay waxaad arkaysay 12,000 oo ciidan ah oo loo soo xidhay. Dee arrimo kala dhul ka soconaya idinku halkan isugu dhigaya shooladaha. 12,000 oo ciidan oo loo soo xidhay baad arkaysay tababar oo 80 taangi iyo 60 BM ah, qoriga BM kale oo 21-ka dhuumood iyo 40 dhuumood ku jirta lagu tababaray lagu wareejiyey, iyo saddex diyaaradood oo daroonaysa. Waa dowlad wax meeshan maraya ee aad macnaha ka hadlaysaan. Qodobka labaad, Etoobiya marar badan waa isweydiisaan maxaa Etoobiya aad garan yeelan weydaan. Etoobiya xabadda wax lagu fahansiiyaa dadka. Waxaa u qoran Etoobiya inta xabadooda ku dhacday, niman weligiiba xabad ku dhufanin oo maalinta dagaal dhacday gurigiisa ku nabad galo. Etoobiya xabad baanu anagu ku ogeysiinay waddanka inaan leenahay. Nimaadan weligaaba dilin oon xabad taa ee aysan ku dhicin. Tusaalaan ku siinayaa Ciid Daahir meeshu ina Shida joogo, ina Shida firi, ina Shida meeshu joogo.
Ka qabsay soo qabo.
Cabdinajiib baa yidhi waxaan ku noqonayaa madaxweyne. 12 maalmood baan u qabanay habeenkasta taladeed buu daaxood baan ku dhufanay. Ciid Daahir baa yidhi madaxweyne noqonayaa. Meeluu taguu waayey. Xaggee tegayaa qofku? Waxaa la macnaha dastuur waxaa lagu qoray inaan waddanka annaga aan leenahay qof kalena uuna tegi karin. Sababtu waxay tahay maalintaad adiga madaxweynaha noqotay baa lagaa rabay inaad degmo tegi kartid. Xaggee tegaysaa? Waddada Qabri Biyax ma soo mari kartid, magaalada kama soo, magaaladii lagu shaqaynaya meel uga bixi kartid. Qofku markuu shaqaynayo lama raba. Ma gaashaamaad joogaysaa? 11-ka degme ee Jarar baad laba degme ka degtaa.
Waayo hal baan waa ka dhex galaya. Okay. Horta niyo meesha dee maanta may kuma qaadanayno, dhimasho dhaawac baa yaalla, dagaal baa dhacay, dagaalkaan falanqaynayaa ee taariikh hore iyo sidaasaan ahaan jiray iyo arrimahaas maanta ma shaqaynayo, that's work ma shaqaynayo. Nimanka Arab ee Samane ee Arab Samane is not easy baan leenahay. Marka dagaalkii bal maanta ka warramo, maxaa guul gaaray?
Waayahay, so adigu is not easy ma lihid.
Ha.
Cadceed ma soo baxaysaa?
Arab is not easy, weliba Samane ha nimankii kaa dhaansaday oo meesha saaran.
Soo ma soo is not easy ma lihid. Haddaba dad tashada inay leedahay baan kutusayaaye.
Hay.
Aniga hadda kula hadlaya, anigu jifadaan ahay meesha ka dagaalamaysa ee waxa weeyaan ee Bahbar Celi. Haddii adduunka East Africa 20-kii sannadood soo dhaafay, waxa berritoola dhaca waa berrida soo socota. Waxa dhaca haddii ay macnaha lagaagama tii diyaaradda meesha saartay, wax ka baa dhacay.
Waay ma duushaayo meesha dowladdii dowlad deegaanka ayaa dagaalamayeen. Horta midaan kuu sheegay, dowladdu waxay laynaysaa shacabkeeda.
May, ma dagaalamayaan, qabiil jifaa dagaalamaysa berri.
War miyaad war meeshan jifaa samadaha baa dagaalamaysa, dowladdii dhammaydna shacabkeeda bay laynaysaa oo Mustafa Cagjar baa ku jiro oo Liyu Booliska oo dhan baa laynaye. Soo laydkama dhaansan maanta. Maxaa qaaday maanta?
In adeerow horta, dee anagu waan yaabanahay uun.
Xaqiiqada ka hadal, xaqiiqada ka hadal.
Dhaansiga wallahi waan ka hadlayaa, wallahi inaad waan ka hadlayaa.
Haye.
Madaxiina yar mar baan dhahayaa, maskaxdaada intuu qaadaya tooda ku shuba. Waxa ku jira waaqiciga meesha yaaliya waxaad ka hadlaysaan isma malahanba. Waxa dhaansiga wax ka jira ma jiraan. Waxaad sheegaysaan maanaan arag, maanaan maqal, guri aan leenahay lagama ooyin, wax dhacay ma jiraan. Dad masaakiin oo ooyaya hoogayeydaya ayaad ku dul waryaa. 100 gabay baa nooca hadda aan wada hadlayno u wada hadlay oo lagu yidhi mataqaanaa waxa aad ku digan reeraha aad ku digan oon dani wareeraha miyaad ku digan oon daniba ka hayn. Waxa jira wax yaalla waxaan ahayn baad sheegtaan. Ma aqoontaa idinku yar, ma
Ma duushaayo?
Waay bal soo gaabiyo dagaalkii maanta dhacay.
miisaan?
Soo gaabi, soo gaabi.
Inaad dagaalkii maanta
Inaad ikaadi
Liiba.
dhacay.
horta wax taariikh hore inaga daa, eeg, history repeat itself, taariikh hore inaga daa. Dagaalkii maanta dhacay maxaad guul keentay? Maanta dagaal baad soo qaaday oo soo dagaal tagtay adigoo dowladdaada wata, madaxweynahaada wata, oo qaab qabiil baad dagaal soo qaaday. Maxaa maanta aad guul gaadhay? Maxaa khasaaraa? Maxaa dhimashaa? Balsiita falanqaynta halkaa gey.
Inaad yarow falaqaynta halka haddaan geeyo, dee adduunku maanta dhala muraayad ah buu ku jiraa, dhala muraayad ah baa lagu wada jiraa.
Waa hay, waa garta.
Telefoon baad haystaa, telefoon baan haystaa.
Anuu cadaymihii halkanaan kaaga shiday, wallahi halkanaan kaaga shiday, laakiin sii dhamay.
Dhegayso, telefoon baad haystaa, telefoon baan haystaa.
Hay.
Ruux mucaarad ah.